Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waa qayb kaloo ka mid ah ololaheennii aynu u sameynaynay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo sidii dib loogu soo dooran lahaa. Daawadayaal, qaybteennana waxaynu kusoo qaadanaynaa shaqsiga shan wajiilaha ee lagu magacaabo Cali Babakaan, oo isagu ahaa ninka shan wajiilaha ah ee wataa xisbiga lagu magacaabo Defa. Haddaba daawadayaal, sababta aynu shakhsigan ugu sheegnay inuu yahay mid shan wajiile ah ayaa waxay tahay inuu shan waxyaaboodba khiyaamay. Shakhsigani waxa uu ahaa ninkii ugu da'da yaraa ee ebid madaxweyne Erdogan u magacaabo wasiir buuxa. Muddo 13 sannadood ayuu waxa uu ahaa wasiirka dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Waxa uu ahaa shakhsigii ugu da'da yaraa ee sanadii 2002-dii, markii madaxweyne Erdogan uu sameynayay xisbigiisa Cadaaladda iyo Daryeelka, uu ku casumay, qeybna ka ahaa raggii sameeyey. Ilaa 2015-kiina waxa uu ahaa nin si weyn uga dhex muuqda dowladda Turkiga, waxaanaba uu gaaray inuu noqdo ergeyga la gorgortama dowladaha Midowga Yurub markay noqoto arrimaha Turkiga. Balse 2019-kii ayuu sheegay shakhsigan uu gebi ahaanba inuu iskaga baxay xisbigii soo saaray, ilaa caruurnimadiisiina gacanta ku hayay. Waxaana uu shan wajiile ku noqday kana soo horjeestay shakhsigii gacanta soo qabtay isagoo yarana magacaabay, waa Erdogan. Waxa uu kasoo horjeestay xisbigii uu ka tirsanaa ee Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidoo kale waxa uu shakhsigani kasoo horjeestay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba, kadib markii uu sheegay inuu Erdogan kaga soo horjeedo arrimaha diinta. Waxa uu ku eedeeyey Erdogan inuu dalka ka dhigayo dal islaamiya. Waxa uu sheegay Erdogan inuu wato qorshayaal uu ku mamnuucayo xisbiyada cusub ee diimaha ah, kuwaasoo uula jeedo kooxaha xagjirada ah ee diimaha. Madaxweyne Erdogan ayaa hore u sheegay diinta Islaamku inay tahay mid, waana tan keliya Ilaahay agtiis ka sugnaatay. Sidaa darteedna waxa uu sheegay inaan gudaha dalka Turkiga laga diiwaangelin karin urura diimeed kala aragtiya duwan, kuwaasoo ula jeeda suufiyiinta, Ikhwaanka, kuwa salaf sheegta, kuwa suufi sheegta, kuwa basakshi sheegta iyo waxyaabo la mid ah. Waxaana uu dadkiisa ku dhiirigeliyey Islaamka in looga baahan yahay wadajir, halna uu yahay. Shakhsigan Cali Babakaanna waxa uu sheegay inuu waxyaabahaasoo dhan kasoo horjeedo. Waxa uu ku dhawaaqay inuu 100% taageersan yahay dadka reer qoomuluudka ah. Waxaana uu sidaa ku noqday ilmihii yaraa ee kasoo baxay xisbiga diiniga ahi mid ku wada caasiyey dadkiisii, dalkiisii, Ilaahay, diintiisa iyo shakhsigii gacanta qabtay. Waana sababtaynu u nidhi waa nin shan wajiile ah. Waxa uu haatan ka mid yahay lixda xisbiya ku midoobay inay madaxweyne Erdogan meesha ka saaraan. Inkastoo wax door aanu uga furnayn lixdaa xisbi gudahooda, aanuna caan ka ahayn, haddana waa mid ka soo horjeestay gebi ahaanba dadkii qiimaha u yeelay. Waxa uu ahaa shakhsigii madaxweyne Erdogan weligiiba dabada ka riixayey. Waxa uu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee dhammaan dowladaha reer Yurub la xisaabtamay isagoo matelaya dalkiisa. Waxa uu ahaa ninkii uu madaxweyne Erdogan u diray isagoo 35 jir ah inuu ka hor hadlo Qaramada Midoobay iyo weliba xarunta dhaqaalaha adduunka. Doorashada 14-ka bisha shanaad ka dhacaysa sanadka gudaha dalka Turkiga ayaa waxay tahay midaynu odhan karno dadka ka qaybgelaya inay u kala baxeen kuwo islaam ah iyo kuwo islaamnimadiiba ka dheeraaday, raaligelinayana reer galbeedka, fulinaya wax walbay ku amraan. Maantana ninkaa reer galbeedka iyo shaydaanku u gacan haadiyeen waa ninkii dhallinyarada ahaa oo aynu 2005-tii ku arkaynay xilli uu dalkiisa u matelayay isagoo ka qaybgelaya kulankii dhaqaalaha adduunka magaalada Davos. Xilli dambena aynu ku aragnay guriga lagu magacaabo Bilderberg Group, oo ah guri reer galbeedku u samaysteen inaanu dagaalweyne saddexaad adduunku dhicin. Dadaalkii Erdogan uu la soo marayna waxa uu kaga dhigay hal bacaad lagu lisay. Waxaanuse Ilaaha awoodda le ka rajaynaynaa inaynu aragno Cali Babakaan uu ooyaya 14-ka bisha shanaad markii la gaaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan!
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.